War degdeg ah: Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu qasbayo in si degdega uu ku yimaado Muqdisho. Maxaa ka soo kordhay xogaha shirkii Golaha Wadatashiga Qaran? Madaxtooyada Soomaaliya oo wada qorshihii ugu dambeeyey. Warar xasaasi ah: cadaadiska ay saarayaan beesha caalamka, Axmed Madoobe oo laga hor istaagay shirkaasi inuu yimaado, iyo warar kale ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmaya cadaadiskii ugu dambeeyey, ahna midka ugu adag ee xilligan uu wajahayo, iyada oo beesha caalamka ay ku qasbayaan in Saciid Deni uu si deg dega ku yimaado Muqdisho uuna ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Deni ayaa horey beesha caalamka waxa uu ugu gudbiyey codsiyo ku aadan in wax laga qabto xaaladda guud ee dalka iyo tabashooyin uu ka muujiyey habmaamulka madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya qaabka ay wax u maamuleyso. Tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay, waxaase arrintaasi oo dhan ganafka ku dhuftay madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta ee Soomaaliya ay qaadatay go-aankii ugu cuslaa ee ah in madaxda maamul goboleedyada ciddii aan imaaneynin shirkaasi laga socdo. Hogaamiyaha maamulka Puntland shirarkii ugu dambeeyey 3dii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid ka maqnaa shirarka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana in ka badan 10 shir oo uu ka maqnaa markii ugu horeysay lagu cadaadinayaa in uu ka qayb galo midkan la filayo maalinta berita ah oo Isniin ah inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa shirkan kadib waxa ay Muqdisho ku yeelan doonaan kulamo kale oo waaweyn oo ay uga hadli doonaan arrimo dhowra oo la xiriira go-aanada laga gaarayo masiirka dalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmaya cadaadiskii ugu xooganaa, waxaana isku dayo uu ku doonayay in uu ku baalmaro qaabka ay beesha caalamku ku dooneysa xilligan in masiirka Soomaaliya looga doodo ay ugu dambeyn kusoo ilaatay in laysla fahmi waayey, beesha caalamkana ay ku qasbeen inuu ka qeyb noqdo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho 5ta bishan oo berito ku beegan ka furmi doona. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa maanta soo gaaraya magaalada Muqdisho, qaarkoodna waa ay ku sugan yihiin gudaha caasimadda. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo shalay isna magaalada Muqdisho soo gaaray, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo isna Muqdisho ku sugan waa Lafta Gareene, iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa isna maanta la filayaa si lamid ah. Sidaasoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayay beesha caalamku ku cadaadinayaan in isna maanta u yimaado Muqdisho, qeybna uu ka noqdo shirka Golaha Wadatashiga Qaran maalinta beritaa furitaankiisa ugu horeeya magaalada Muqdisho uu ka dhici doono. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qaabili doonta marti culus oo ku aadan shirkan, waxaana hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo keliya laga hor istaagay imaanshiyaha Muqdisho iyo ka qeybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fursad weyn u haysta xilligan inuu ka qeyb noqdo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana uu markaasi ku matali doonaa maamulka Puntland oo uu hogaamiyo 3 sano kadib shirkaasi markii ugu horeysay. Ku dhowaad dhowr iyo toban shirar oo ka dhacay Muqdisho, kuwa oo u badnaa qaarkood kuwa gooni gooniya oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe dhex maray, iyo qaar ka mid ah shirarkii wadatashiga oo si ofishiyaala dowladda dhexe ay u shaacisay, weliba lagu martiqaaday madaxda maamul goboleedyadaasi qaarkood, ayaa haddana kii ugu dambeeyey ama shirkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa kii lagu kala tegay ee Saciid Cabdulaahi Deni isaga oo banaanka ka jooga lagu qaatay doorasho qof iyo coda oo madaxda maamul goboleedyadu ay markaasi ogolaadeen, guddigii doorashooyinka markaasi nidaamka iyo habraaca loo marayna ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isla fahmeen. Shirkaasi waxaa ka baxay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo xilligaa doorasho aaday, waana midda ilaa iyo hadda uu ku maqan yahay ku dhowaad 6 bil ayuuna Saciid Cabdulaahi Deni oo banaanka la jooga Axmed Madoobe kadib uu ka qeyb noqon doonaa shirkaasi. Horey waa uu diidanaa Axmed Madoobe In markaasi shirka uu yimaado muddana loo hakiyey, walow Siciid Deni iyo xubno kale oo banaanka jooga ay taageero weyn siinayeen Axmed Madoobe. Haddase in la kala furtay ayay xaalku u badan tahay oo Siciid Deni ayaa imaan doona Muqdisho, shirka wadatashiga qaranna ka qeybgeli doona, halka dibad joog shirkaasi uu ka noqon doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa waday qorsho hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay uga qeybgelinayso shirka golaha wadatashiga qaran bedelka Axmed Madoobaha maamulka Jubbaland. Balse arrintaasi waxaa lasoo warinayaa in xubno kale oo siyaasiyiin ah iyo xubno u dhow dhow Villa Soomaaliya ay markaasi kula taliyeen madaxweynaha in aan la qaadanin go-aankaasi ah in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland looga yeero shirka wadatashiga qaran, sidoo kalena dowladdu aysan wax aqoonsiya siinin labada hogaamiye ee maamulka Jubbaland, waa madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe. Jubbaland ayaana markan matalaadeeda waxaa ku fadhin doona shirka golaha wadatashiga qaran ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo waxa uu shalay Muqdisho yimid xilli uu filayo markii ugu horeysay inuu ka qeyb noqdo shirka golaha wadatashiga qaran. Waqooyiga Soomaaliya mas-uul ka socda ayaa markii ugu horeysay shirkan ka qeybgalaya tan iyo burburkii kadib shirar madal laisugu imaanaya, marka laga tago ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo matalaada gobolada waqooyi halkaasi ku fadhiyey iyo mararka qaar guddoomiyaha aqalka sare oo markaa isna ka qeyb noqonayay shirarka masiirka ummadda looga hadlayo, iyada oo si gaara hadday u socdaan dadaaladii ugu dambeeyey. Firdhiye ayaa qaatay tallaabadii ugu cusleyd, isaga oo sheegay in maamulada Jubbaland iyo Puntland isaga uu ku matali doono qoonda ahaan marka la eego daadega qoonda ahaan iyo qeybsiga 4.5-ka ee Soomaaliya uu matali doono labadaasi maamul. Marka la eega kan waqooyina isaga uu matali doono oo deegaanada waqooyi Somaliland iyo Khaatumaba isaga uu isku matali doono, mas-uulkii ugu horeeyey ee waqooyi ka socda tan iyo burburkiina uu noqonayo ee ka qeyb noqda shirkaasi masiirka ummadda looga hadlayo, si gaarna madaxda maamul goboleedyada ay qeyb uga noqon doonaan. Hogaamiyaasha maanta la filayo inay yimaadaan Muqdisho ayaa qaarkood waxa ay wadaan hadda dhaqdhaqaaqyo culus oo ay markaasi siyaasad ahaan ku doonayaan in wax laga bedelo. Xisbi weyn oo ballaaran oo madaxtooyada Soomaaliya ay wadato ayaa la filayaa in shirkan marka uu furmo maalinta beritaa wixii ka dambeeya laisla sii meel dhigo oo madaxda maamul goboleedyada inta dhiman lagu qanciyo sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen. SSC Khaatumo, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waa afarta maamul ee xisbigaasi ku mideysan, waana xisbi ay ku jiraan madaxda ugu sareysa ee xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo la sheegay in xisbiga talada hadda haya ee UPD lagu bedeli doono oo magaca xisbiga UPD markan la cusbooneysiin doono, iyada oo la ballaarin doono weliba xisbiga. Maalinta Khamiista ah ayaana la filayaa in Muqdisho munaasabad weyn oo lagu soo bandhigayo magaca xisbigaasi iyo siyaasiyiinta ku mideysan ee ku jira lagu qabto.